Qaar ka mid a waxgaradka, haweenka, dhallinyarada iyo cuqaasha degmada Balidhiig ayaa cabasho xoogan ka muujiyey barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo maayirka degmada Burco iyo sidoo kale xildhibaanadii laga soo doortay degmada Balidhiig, iyagoo carabka ku dhuftay in degmadu ka aradan tahay baahiyaha aasaasiga sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo sidoo kale dhanka amniga, maadaama degmadu ku taalo xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya. Waana kuwan iyagoo ka hadlay arrimahaasi.
Halkan waan ku xanuunsaday, adin baa igu xanuun, waxaasi bal dawo doono. Dhakhtarku ma hayo dawadii kaarjabinta ama waxaanu ka sugayaa dawladda. Waxa weeye hadday dee waddanku caynkaa wada yahayna, waxa weeye waa lagu jabay. Haddii ay tanoo qura tahayna, waxa weeye wax loola kacay.
Magaalada la yidhi wax dawladdii Siilaanyo waxaa laydiin samaynayaa riig ee ay u soo dirtay ragga tuugta ah ee cunay. Muuse Biixi Cabdi waxaanu ka codsanaynaa inuu la xisaabtoomo kuwii lacagta ku qaatay riigga meesha oo manaha raadka loogu dhinto, inuu la xisaabtamo ayaanu Muuse ka codsanaynaa. Waxaanu degmadani ku khasaarowday kuwa golaha deegaanka fadhiya ee aanu Balidhiig ka soo saarnay. In waliba degmadiisa ayuu baarlamaanka u fadhiya ama golaha deegaanka u fadhiya, cid kale uma fadhiyo. Waayo codka yagii iyo faraha yagiiba mid dambe oo degmadayada aanan annagu ka tashan oo nagaga yimaada Somaliland oo doorasho doonayana ma arki kar, nooma iman kartaan. Sow maaha shicibkow? Sow maaha inaana inoo iman? Nooma iman kartaan. Meeshaannu doonaannu ku biiraynaa annagu.
Baladhiig waxay raadinaysaa xukuumaddii ilaa madaxweyne, ilaa xildhibaan, ilaa maayir tay dooratay mudaniyo marwaba ee addimadu barareen, ee ay bacadka u tubnaayeen, ee wakhtigoodii ay qaaliga ahaa ku lumiyeen, tiibay weyday Balidhiig. Inamadii ka soo baxay iyo wasiirradii ka soo baxay iyo madaxweynahay farta siiyeen iyo badhasaabkii gobolka iyo maayirkoodii ina Muraad, intiiba waa waayeen. Waar maxaa wacay? Waa halkii Siyaad Barree. Maalinta aa codka doonaysaan uun inaa Balidhiig aragta. Maalinta baahidu taallo, ee abaartu taallo, ee caydhu taallo, ee caafimaad darradu taallo, ee biyola'aantu taallo, maxaa Baladhiigu waayey xukuumadda Somaliland?
Waxaannu ka cabanaynaa maayarka, maxay ahay toy la yidhaahdo Ina Muraad, iyo badhasaabka iyo inamadii aanu siinay fartayada ee aannu u halgannay ee aannu habeen iyo maalin u soo jeednay. Kulmiye waxaannu leenahay ilaa maanta iyo maalintii la sameeyey halgan baanu ku jiray, isla iyo iminkana wax allaale iyo waxa aanu ka haynaa way yar yihiin. Waxaannu leenahay, mudane madaxweyne, waannu cabanaynaa, cabatin weyn baanu muujinaynaa. Waxaannu sheegaynaa badhasaabka inaanay gobolka uu xukumo ee Togdheer aanu cadaalad ugu sinayn, maayarka inaanu cadaalad ugu sinayn. Waxaan kale oo sheegayaa 8000 oo cod ayaana laga qaaday doorkii ugu dambeeyey. Maantana 5000 oo dhallinyaro ahi waa noo qaangaadhay. Doorasho dambe waxay ila tahay inaan loo
Axmed Shaafi, Somnews TV, Burco.